Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen waxaan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan faaqidaada ciyaaraha habeennimo. Waan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, guud ahaan faaqidaad la xiriirta heshiisyada waaweyn ee suuqa ka dhacay. Rasmi Arsenal oo heshiis weyn ku dhawaaqday, rasmi Manchester United oo ku dhawaaqday iyana heshiis weyn. Maxaa ka cusub kooxaha Liverpool, Chelsea iyo suuqa kala iibsiga guud ahaan? Wararkii ugu saameynta badnaa markii kugu horeysay muuqaalka iyagu uu kusoo gaara haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka saaxiibo cusub si ay noogu soo biraana muuqaaladeena sii gudbiya oo like share usii dheh saaxiibada kale ee nala xiriira. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka waaweyn ee caawa iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Arsenal ayaa caawa kacsan, habeen weyn oo ciid ayay u tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners, kadib markii ay soo gabagabeeyeen heshiiskii maalmo dheer soo jiitamayay oo ay kusoo qaateen xidiga garab weerarka halista badan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Haddaba Madueke waa nin noocee ah? Horta marka hore intaanan gudagelin heshiiskan iyo siduu u dhacayn, marka hore falanqayn ku samayn doonaa, iyada oo kooxda Arsenal maalmo iyo saacado badan uu ka qaatay gabagabaynta heshiiskan weyn ee ciyaartooyga kooxda Chelsea, laacibka lagu magacaabo Noni Madueke. Heshiiskan ayaa caawa fiidkii soo gabagaboobay, official ama rasmi. Noni Madueke ayaa ku biiray kooxda Arsenal iyadoo heshiis ku kacaya 52 milyan oo geni uu kaga dhaqaaqay kooxda Chelsea. Ciyaartooygan ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu raadaalka u saarnaa tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Muhiimadda ugu weyn ee Arsenal ninkan ay usoo qaadatana waxay tahay inuu qayb ka noqdo qorshaha dib u dhiska xoogan ee laba jibaaran ee kooxda Arteta uu ku sameynayo seasonkan, si ay kooxda ugu guuleysato Premier League, Champions League, FA Cup-aha iyo EFL Cup-aha iyo tartamada kale oo ay awoodo. Noni Madueke hadda wuxuu xiran doonaa nambarka 20aad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa nambar caana oo hore uu usoo xirtay xidiga lagu magacaabo Jorginho oo isna Arsenal Chelsea kaga yimid. Marka Arsenal ciyaartooyda Chelsea ay kasoo qaataan nambarka 20aad ee hadda markaas iyagu markasta noqonayaan. Madueke waa hadlay durbaba markii lasoo bandhigayey qoyskiisii isagana ay saxiixayeen heshiiskan weyn ee taariikh dhaxalgalka u noqonayo kooxda Arsenal. Waa hadlay, waxaana uu yiri: "Waxaan garanayaa wax badan oo ku saabsan sida loogu guuleysto koox Arsenal oo kale ah. Waxaan markaasi doonayaa xilli ciyaareedka soo socda dhammaanba tartamada kooxda Arsenal ay ku jirto inaan ku guuleysto." Waa lagu daartay ninkaa marka next season ayaa la dhahaa kooxda reer next season durbo waa lagu daartay. Marka Noni Madueke wuxuu leeyahay: tartan kastoo Arsenal ay geli doonto seasonka soo socda waxaan rabaa inaan ku guuleysto. Ciyaartooygan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay soo bandhigistiisa tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Arteta ninkan isagaa laga celin waayo oo looga maaro waayo kooxda keena. Haddaba Arteta wuxuu yidhi: "Madueke waa mid ka mid ah ciyaartooyda talentedka ah ee garab weerarka ugu fiican Premier League waqti ciyaareedkan ku sugan." Sidoo kale wuxuu leeyahay keliya waa 23 sano jir, waxa uu halkan kusoo kordhin karaa wax badan, waxa uu qaadan doonaa waayo aragnimo marka uu naadigeena u ciyaaro, ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Intaas kadib marka taageerayaasha Arsenal ayaa baraha bulshada siyaabooyin kala duwan kugu soo dhoweeyey. Qaaraa taageersan, qaaraa kasoo horjeedo. Kuwa waxay leeyihin: haddiiba Noni Madueke kooxda uu imaanay, Sterling maxaa loo diray? Maxaa Nicolas Pepe loo diray? Maxay kooxda Madueke ugu baahneyd iyadoo weeriyaan u baahan? Laakiin Arteta iyo agaasimayaasha ciyaaraha kooxda Arsenal ma fadhiyaan. Hadda heshiiskan waxaa xigi doona Victor Gyokeres. Arsenal oo Martinelli iyo Trossard garab u haysata, garab kalena Saka iyo Madueke u haysata, weerarkiina Jesus iyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres u haysata oo Mikel Merino usii dheeryahay, dhexdiina u haysata ciyaartooyga Szoboszlai, ninkii dhowaan yimid ee Martin Zubimendi iyo ciyaartooyga kale ee markaasi Martin Odegaard iyo Declan Rice, daaficiina shubka ahaa ee Saliba iyo xidiga Gabriel, garbihii midig iyo bidixina ciyaartooydii kale aan ogeynay khatarta badnaa ay ku sugan yihiin. Arsenal sanadka soo socda culays badan ay ku noqon doontaa kooxaha ay la ciyaari doonto. Arsenal fiiriya, sanadba sanadka ka dambeeya way kasii adag tahay. Arteta wuxuu wadaa qidad dagaal, ma maqli jirta qidad dagaalkii hadda isagu wadaa. Sanadkiisii ugu horreeyey kooxda ciyaartooydii muhiimka ah ee ku tiirsaneed uu kala diray.
Sanadkii xiga kuwo cusub uu keenay, sanadkii xigay kuwiiyuu sii dhisayaa, hadda sanadkan kaloo xigana kuwiiyuu kuwa kusii kordhinayaa. Wuxuu beerayaa in boosba boos uu dul saara. Hadda fiiri, Martinelli Trossard dul saaran, Saka waxaa dul saaran Madueke, Jesus waxaa dul saaran Victor Gyokeres, Mikel Merino waxaa dul saaran ciyaartooyga lagu magacaabo Declan Rice ama Odegaard. Sidoo kale sidaasay dhexda marka u dhisan tahay. Arteta ninba ninuu dul saaray hadda kooxdu, marka sidaasuu ujeedkiisu isagu yahay. Guud ahaan marka Arsenal xaalkeeda suuqu sidaasuu u fiican yahay, Maduekena wax badan uu kooxdan ku kordhin karaa sidaan anigu isleeyahay. Dhinaca kale, Manchester United goor hore maanta ah iyaguna waxay soo gabagabeeyeen heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Mbeumo. Mbeumo isagu wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooydii loogu doonista badnaa suuqaan iska dhaho Manchester United markii aad markaasi u rabtay ninkan. Heshiiskiisa marka waa soo gabagaboobay. Manchester United ayaana ka siixday qandaraas dheer oo uu kooxdan markaasi kula joogayo. Weliba Madueke wuxuu ahaa qorshaha tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim. Amorim ninkan isagu ka shaqaynaya kooxda inuu yimaado heshiis ilaa 2031-ka ah oo option sanad dheeri isagu uu leeyahu siixay. Warkaasna si rasmiya loo xaqiijiyey, weliba Fabrizio Romano iyo saxaafadda dhana iyadoo ku dhawaaqday. Manchester United marka ninkan lacagtay kusoo qaadataya, laakiin xoogaa fooqul caqli ahayn, 70 milyan. Bryan Mbeumo xoogaa lacagta waa laga badbadiyey. Mbeumo Brentford 70 milyana laga soo siistay, waa lacag weyn. Marka labada heshiis waaweynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka dhacay, laakiin Manchester oo haysata Matheus Cunha, Mbeumo iyo ciyaartooydii kale ee garbaha hore u joogtay, halisteed Manchester ay abuuri doonto sanadkan way ka badnaan doontaa tii hore. Ruben Amorim wuxuu heli doonaa shax ka mid a kuwa ugu kalsooni badnaan doono suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Dhinaca kale, Liverpool weli waxay xooggeeda isugu geynaysaa xidiga Hugo Ekitike oo isagoo Eintracht Frankfurt ka tirsan. Ekitike waxaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu saameynta badan Bundesliga iyo Frankfurt. Newcastle United aad u dalbanaysa maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda moo ka badan Newcastle waxaa soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Newcastle lacagtii horaa laga soo diiday, lacagtaas lacag ku laba jibaaran marka waxaa miiska soo saartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ninkan bedelka Diogo Jota oo isagu geeriyooday u rabaan. Waa mid ka mid a ciyaartooyda dhalinyarada ah ee halis weerarkoodu uu aad u fiican yahay, khataro badanna abuuri kara. Weliba Liverpool markii ciyaartooyga Alexander Isak ay kusoo fashilmeen ayay ninkan xoogga isugu geeyeen inay soo qaataan. Warku sidaasuu marka leeyahay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Alexander Isak hadda isagu Newcastle inuu sii joogi doono xitaa way badnaan doontaa. Warku waxay leeyihiin inuu kooxdan lasii joogana waa dhici doontaa, maadaama Nketiah hadda uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Liverpool marka tababarida Arne Slot qorshayaal badan uu suuqan ka leeyahay. Kooxihii suuqa iyo heshiisyadii waaweynaha ee caawa dhacna sidaasay noqdeen. Waxaana jira heshiisyo kale oo saacadaha soo aadan daaqadan kale iibsiga ciyaartooyda ka dhici kara. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweyn caawa ciyaaraha iyo suuqa kale iibsiga. Haddii aan laydmo mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Ha iloobina subscribe noo saartay channelka, saaxiibada kalena muuqaaladeena like, share sii dhahdo. Nabadgelyo.